Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kasta aad joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Waa walaashin Shukri Aadan Buule. Walaalayaal macaan, maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago topic la dhaho cilaajkaas. Waxaa kusoo wajahay xanuunahan la dhaho sida un kasayno cilaajka. Marka waxaan jeclaystay inaan ila wadaago inta yar aniga aqaano. Walaalayaal macaan, sida u ognahay, horta way jiraa waxaa la dhaho isha mise sixirka mise xaasidka, waa wax jira. Waa ina marka waxaa fiican inaad diinteena nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam, saa u ognahayna, isaga waa la sixray, ina saxaabtiisa dad kamida ku dhaceen. Xaasidna wuu jiraa. Xudhe ummadeyda inta badan waxaan uga baqaayo waxaa dili doona isha. Marka waa wax meesha jira, laakiin haddana inaan raacnaa fiican sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalimu, because isaga ayaa meel markasta sida wixiina anfacay dunya aakhiraba aan nagaarsiinayo. Marka wuxuu dhahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, way jiraan waxaan la dhahayo cilaajka ama sixirka ama isha, wax jiro weeye. Marka saddex qaybood ayaa xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey. Wuxuu dhahay saddex dad ayaa jira. Koowaad waxaa weeye dad waxaa jira oo beeniya oo dhaha ma jiro waxaas, wax la dhaho ma jiro. Kuwa labaad waxaa weeye kuwa dhaha way jira, laakiin markasta aha qiyaas dhexda joogaan. Kuwa saddexaad waa kuwa la dhaho extremist. Waxay dhahayaan waxay ka wadaan wixii way jiraa dhahayaan. Markaas wax kasta haddii qof agmar waxay dhahayaan ilaa i gashay. Haddii meel xanuunto iyadoo caafimaad medical waxay dhahayaan waa lay sixray ama qof wax igu sameeyey. Kuwaa saddexdaas qof weeye. Marka keebaa fiican? Ka dhexda inaan raacno weeye, aan noqono dad markasta ah balance ah, sida nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu ahaa. Wax kasta wuxuu dhahay waxaa fiican inaan noqono dhexdhexaad, waxna zaa-id ayaan u nicin, waxna zaa-id aan u jeclaanin, markasta dhexdhexaadka noo ahaado. Marka la dhahaayo dadkan jiniga ama shayaadiinta way jiraan, oo dad aniga aan arkaynin oo iyagana arkayaan. Waana sidaa ku ognahay nabigeena sal Allahu alayhi wasalam way rumeeyeen, suuratul jinni baa kusoo degtay. Marka inaan dhexdhexaad ahaanaa jirno, in ahaanaa fiican. Way jiraan, laakiin waxaa ka weyn Allah subxaana watacaala iyo qadarkiisa ayaa ka weyn. Wuxuu Ilaah ii qora maahana wax kalema igu dhacaayo. Inaa dhahda ku fiican walaashayda ama walaalkayga. Hadda markaa sideena badan ayaantan dadkeena Soomaaliyeed waxaa kusoo batay waxaa buufiska la dhaho, qof kasta ku dhahaayo waan xanuunsanahay, ilaa igu dhacday, ama waxaa laga yaabaa inuu depression haayo, uu dhaho waa lii sixiray ama waxaa sida igalay. Marka waxaa fiican inaan dhexdhexaad ahaano. Sidee lagu gartaa qofkaas inuu xanuunsan yahay, ama qofkii hadhow xanuunka qabo sidee buu iskugu daaweyn karaa isagoo qofna ka daba cararin mise maanta o dhan cilaaj lacag ku bixinin? Way fiicanta cilaajka in la aado, laakiin adigii ayaaba adaga ayaa isla tacaali kartid. Waxweyn ma aha haddaa aamintid Ilaahaygaaga iyo wixii lagugu talagalay ina aad raacdid, adoo lacag badan kaa bixin gurigaaga ayaa caafimaadka ku raadsan kartaa. Marka saasaa rabay inaa marka inta yar aan kasaayo aynila wadaago. Dadka badanaa xanuunsan la dhahayo ama sixir ahayo, horta way dadkan shayaadiinta wada sixir ama il ama qofaa jini raacay la dhahayo, waxay wada wadaagaan waxyaalo badan. Marka dadka qofka la dhaho qofkaas kaba soo qaad waxbuu qabaa ama jiniyuu qabaa la dhahayo, dadka badanaa xanuunahaas qaba waxaa lagu kasaa qofkan isbitaal kasta markuu aado, dhakhaatiirta xanuunka ka leh ma kasaayaan, way la yaabaan. Maanta dhan waxaa laga qaadayaa raajito ama x-ray loo dirayaa, waa la fahmi layahay. Hadhow marka waxay dhahayn anaga waa fiicanta lagu dhahayo, waxaa qabtid malaa, qofkiina waa xanuunsan yahay, xanuun weyn baa haayo, ku dhahay aniga waa xanuunsanahay. Dhakhaatiirtan waxay dhahayan xanuunkuma haayo. Dhakhaatiir badan inuu aadaa fiican qofkaas, labo saddex kabacdi hadduu aadin, markaas waxaa fiican inuu dib diinta ugu laabto, uu weydiiyo sheekhayaasha, uu la kaashado. Ma aha inuu dhaho maadaama hadda oo dhakhaatiirta ay dhaheen ma xanuunsanid, aniga waxyaalo kale ahayd. May, waa inaa dib u laabatid sheekhayaasha culimada oo ahlu sunniga inaa weydiisid waaye, markaas iyaga kuu sheegayaan. Waxaa kaloo lagu gartaa dadka xanuunsan lafta dhabarka aa laga qabtaa, spinal cordka la dhaho, waxaa ka kaca, maxaa la dhahaa, dab badan aa ka kaca. Waxaa kaloo laga qabtaa haday qof dumar tahay dhinaca mindhicirka ah. Waa sidaa hore usoo sheegnay, haddii qofkaas isbitaallo badan uu tagay oo professional ah, markaas kabacdi lagu dhahay wax aa qabtin ma laha, dib inugu laabtaa fiican. Markaas inuu ahlul qur-aanka inuu kusoo laabto diinta, sheekhayaasha uu weydiiya fiican. Ma aha marka horeba inuu iska boodo qofka uu dhaho isagoo meel yar markii laga qabto, waxaa laga yaabaa inay medical tahay, inuu dhaho meeshana laga haayo. Haddana sida badan aan arkay.
Dadka badanaa waxay u maleeyaan iyagoo maybe dhinaca caafimaad ahaan laga haayo, waxay u maleeyaan in laga haayo dhinacan kale. Maaha wax hubsashada fiican inaa hubsano marka hore. Hadday qof dumar tahay, dadkaas mindhicirka maanta o dhan xanuunayo, waxaa la dhahayaa maybe qofkan isbitaal kastay aaday, wax kastay aaday, waxba ma qabtid, but iyadana xanuuno badanaa oo dhinacaas ilmagaleenta laga haayaa. Dhinaca dhabarka hoos oo simaha qofka waa laga qabtaa. Dadka xanuunsan oo kale waxaa lagu gartaa meeshan halkan qadaadka ah way xanuunaysaa, dab badan ayaa ka kacayo. Waxaa lagu gartaa halkan way xanuunaya, isagana meeshan madaxa ah. Even hadduu dakhaatiirta aado, dakhaatiirta ay fiiriyaan dhinaca oo science, waxay dhahaan wax naga weyn ayaa meeshaas ku jira aan arki karin qofka, meeshan ayaa laga qabtaa. Waxaa kaloo dadka laga qabtaa xanuunsan badanaa jirkooda dhan daba ka kacayo, way xanuunsan iyo wax badan waaye. Inta anigas ayaa kusoo koobaya. Sidee iskula hadaa xanuunsan tahay iyo haddaa xanuunsaneynba, sidee baa dadka xanuunsaneyn waa maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah caafimaadkooda ha usii wado, si uga sii hortegi lahaayeen ayaa inta kusoo qaadanaynaa. Dadka kale xanuunsana sidee bay caafimaadkooda kuda raadin lahaayeen? Walaalayaal macaan, qofka dadka la xanuunsan waxaa lagu gartaa qofkaas marka uu maqlo Qur-aan meel uu ka shidan yahay, qofka sida qofka caadiga ah ee xanuunsaneyn ku raaxaysanaya Qur-aanka, deganaansho badan ayuu ka helayaa, but qofkaas kuma raaxaysanayo, meeshaas uncomfortable ayuu ku noqonayaa, meeshuu ka tagaya ama qeylo iyo waxaa maqlaysa qofkii isoo qeylinayo, dhahayo meeshan ma joogi kari, because wixii ku jiray ayaa gubanayo. Waxaa kaloo lagu gartaa dadka markay habeenkii seexdaan, way badan tahay, anigu meeshan kuma soo koobi kari. Qof hadduu qofkaas sixir, but waxay wadaagaan baan hadda tataabanaya. Habeenkii dadkaas dad hadla oo waxaa weeye oo maanta dhan qaylinayaan oo wax ceersanayaan oo wax arkayaan way u badan yihiin dadka xanuunsan. Hadda walaalayaal macaan, waxaan usii gudagalaynaa sidee buu qofka uu xanuunsan yahay, kaba soo qaado qofkan waa qof xanuunsan, sidee buu caafimaadkiisa iskula tacaali karaa? Marka hore waxaa la rabaa inaad maskaxdaada ka dhaadhicisid waxaan waa xanuun lamida xanuunaha caadiga ah ee medicalka oo kale. Ilaahay ayaa kugu talagalay subxaana wa tacaala, isaa kugu talagalay qadarkiisa inuu kusoo gaaro. Haddii kusoo gaari, hadduu Ilaahay kugu talagali lahayn, waxaas muu ku taabteen ama muu kugu dhici lahayn. Inaa ogaatida lagaa rabaa, caqiidadaada aad saxdid. Talabaad, inaa ogaatid shayaadiinta wax power badan ma laha, aada ayay u daciifsan yihiin. Wax kastoo Ilaahay ku saabsan haddaad dhahdid hadalkiisa ama magac Ilaah soo qaadidna, adaa ka awood badan. Marka saddexaad, waxaa rabtaa inaa ogaatid waa sida xanuunaha caadiga, hargabka ama kansarka ama maxaa la dhahaa malaariyada, xanuunahaas kale lamid tahay. Ilaahay waxba lamaaha inuu kaa caafiyo, laakiin juhdi badan iyo dadaal badan oo sidii saxda dariiqadii lagu talagalay oo inaad raacdid. Waxaa ugu horeysa inaad sameysid, waxaa laga qofka xanuunsan si isku dhinaca caafimaadkiisa uu la tacaali lahaa waxaa weeye waa inuu qofkaas, hadday dumar tahay ama hadduu nin yahay, inuu markasta tukado salaada shanta salaadood Ilaahay subxaana watacaala uu ku waajibay waqtigeeda inuu tukado ayaa fiican. Hadduu qofkaas salaadaas markasta salaada shanta waqti uu tukado, hadhow waxaa jirkiisa ku jiro ma xamili doonaan. Aniga wax badan ayaan arkay, dad badan ayaan ka arkay dadka xanuunsan salaadaha way ku dhinaca xoogo way ku yara adag tahay. Marka even culamaaska waxay dhahaan caafimaadka ugu weyn ama weaponka ugu weyn aad qaadan kartid ama maxaa la dhahaa kaniiniga ugu weyn aad qaadan kartid waxaa weeye waa salaadaas shanta waqtiya, inaad markasta waqtiga la tukado inaa faralkeeda tukatid, aada kasoo baxdid. Talabaad waxaa weeye, walaalayaal macaan, lagaa rabaa qof kale inuu sameeyo waxaa weeye waa inuu uu tukado hadduu tukan karo qofka weeye. Qofka hadduu markuu dhakhtar xitaa aado ama goobayaasha caafimaadka oo lagu dhaho cirbadan ama waxaana lagugu sameynayaa, wuu u dulqaadanayaa. So haddana waa inaa u dulqaadatid si kasta u adagtahay, because waxaan aad sameynaysidna Ilaahayna ku dhaweynaysaa, adigana jirkaaga caafimaad ayaa ku helaysaa, waxyaalo badan ayaa ku gaaraysaa noloshaada aakhiri adduunba. Qofka labaad waxaa la dhahaa inuu fiican u tukado qofkaas salaada salaatuleilka inuu tukada u fiican, waayo because dadka xitaa waxaa la xanuunsaneyn ee xanuunaha dhinaca caafimaadka medicalka qaba xitaa way caafimaadaan. Waqtigaas waa waqtiga Ilaahay subxaana watacaala soo dego uu dhaho adduumadeyda qof kasta wuxuu rabo hay weydiisto. Marka even waa la proof gareeyay scientifically, dadka tukada habeenkii way haddii xitaa meelo kale laga haysto sida caafimaadka ah way caafimaadaan. Haddii dhinaca shayaadiinta tahayna, waaba la dhahaa culamaaska inay la tukadaan ayaa laazim ah, waa kaniiniyaashooda ay ku caafimaadi lahaayeen. Ta saddexaad, walaalayaal macaan, waxaa kale oo fiican inuu qofka sameeyo wax kasta oo dembi ah oo Ilaahay ka fogeynayo, waxaan shayaadiinta ah kor ay ku xoogeystaan. Haddii ku xoogeystaan, adigana xanuunkii ayaa usii liidanaysaa. Inaan qofkaas uu ka fogaado.
Hadday qof dumar tahay, xanta inaan iska ilaalino. Anaga dumarka haddaan nahay, dhinacaas ayaan waa weakness. Weakness waxaa laga wadaa waan u jilicsannahay gabdha dumar haddaan hadda xitaa nimanka lagu arkay, laakiin waan u jilicsannahay inay dadkan qof aan wax ka sheesheegno. Waa wax dumarkeena dhiiggeena ku jiro inaan iska ilaalino dambiyaasha xanta hadday tahay, risiqaaga inuu noqdo wax xalaal ah, guryaha lagu daawanayo filimaanta inaan iska ilaalinayo, muusikada. Adiga caafimaad baa rabtaa, marka caafimaadkaaga sidaa ku heliheed ayay ku jirtaa inaa iska ilaalisid wax kastoo dembi ah oo ku dhacaysid. Qof bili aadan ayaa nahay, lama dhihi karo qofka bili aadanka maaha malaa'ig, dambi ku dhici karaa, laakiin inuu toobo la imaado waayo Ilaahiisa u dhawaado. Haddaa xanuunsanta markaas wixii shayaadiintii xoog bay ku helayaan. Markastoo dembi samaysid oo Ilaahay ka fogaatid, iyaga way kaasii xoog badanayaan, xanuunkaagina kor buu sii saa'idaya. Laakiin haddaa markasta Ilaahay ku dhawaatid oo wax kastoo Ilaahay raali ka yahay aad samaysid, waa ka adiga ka adkaanayo, iyagana way daciifayaan. Ta kale waxaa weeye, walaalayaal macalin, aan nigula talin lahaa qofka inuu sameeyo xijaamada ama toobitaanka. Waa sunno Nabiga sala Allahu calayhi kasoo aroortay oo aada u fiican. Qofka xanuunsan waxaa loo dhahaa sanadkii laba jeer inuu istoobo ayaa fiican. Dadka oo professionalna ha u tagin, qof kasta yuu u tagin, because meelo xun ayay ku dhufan karaan isaga qofka aqoon oo profession ahayn. Markaas hadduu qofka istoobo, 48 ayay ka taala dhahay daawooyin oo cudur ah. Marka waxaasna u fiicanta markii dhiigga la qaadayo, la miirayo la dhahay, ayay raacaan inta badana la dhahay. Markaan kula tali lahaa, ani dad waxaan usoo taagnaa oo 10 sano xanuunsanaa oo meel laga haayo ka siinin, isbitaalo kale, isbitaal kasta maray, oo markii dambe ogaaday in dhinacan laga haayo ama la sixiray, wax lagu sameeyey. Markii qofkii Qur-aankii wixii bilaabay, xijaamadii uu bilaabay inuu istoobo, uu caafimaaday, Ilaahay wixii ka kor qaaday. Markaas waxaan dhihi lahaa waa sunna Nabiga sal Allahu alayhi wasalam oo adigna ku ah dantaada. Markaas haddaa xanuunsan tahay, sanadkii laba jeer istoob, lixdii biloodba mar istooba ku dhihi lahaa. Ta kale aan qof la talinayo, waxaa fiican inay culamaaska ay dhahaan qofka markuu xanuunsan yahay, hadduu xanuunsaneynba, inuu wax kastuu bilaabayo waxa ku fiican inuu bismillaah dhaho. Haddaa bismillaah dhahdid, Ilaahay wax kasta aad sameynaysid wuu kuu barakeenaya. Dadka badanaa xanuunsan ee la dhahayo cilaajka ama jiniyaa galay ama ilaa gashay ama waa la sixiray, wax kasta way ka halaabaan. Run ahaantii markaan research weyn sameeyey, haddee wax qabtaan wixii ka dhacayo, haddee business galaan businesskiyaa ka halaabay. Why? Because dadkan waxyaalo kale xaasidiin ayaa ku jira. So wax kastaa bilaabis, waxaan kula tali lahaa, haddaa xanuunsantay, haddaa xanuunsaneynba, bisinka Ilaahay ku bilaaw, waaba kuwa ku barakoobaysa adigana. Ta kale, walaalayaal macaan, waxaan dhihi lahaa waxaa ugu fiican oo waxaan oo dhan hadduu qofka inta xanuunsaneyn ama hadduu xanuunsan yahayba oo cadaawada ugu weyn iyadana waxaa weeye inay dadka aan barano adkaaru sabaax iyo adkaaru masaa galabta la sameeyo. Adkaartaas markaad sameysid, wixii subaxdaas oo shayaadiin ama wixii xun oo kugu oo soo geli lahaa adduunka haddii kugu soo dhici lahaa, Ilaahay ayaa ka magan gashay. Waa saxiix, xadiidyaal dhan waaye. Marka qofka sameeya inuu jirkiisa wax dhan taabanaynin, adna galabtii after casar markaa meesha ka kacdi, meeshaada inaad fadhidid ku nagaatid xoogo 30 daqiiqo, iyadana aad sameysid ilaa subaxda kale, Ilaahay ayaa adigana ku protect gareynayo, wax dhan oo jirkaaga soo galayna ma laha. Waxaa kaloo kula talin lahaa qof kasta oo muslim ah, walaalayaal macaan, waxaa u fiican inaan la yeelano cilaaqa Qur-aanka. Qur-aanka waa shifaa Allah subxaana watacaala, waa hadalkii Ilaahay subxaana watacaala ah. Marka haddii xitaa maalintii ay kuga adag tahay, hal aayad mise laba aayad laazim maalin kasta inay akhrisid. Marna maalintii kaa tagin adoo Qur-aan akhrinin. Qofkii xanuunsanaa, even culamaaska qofka waxay ku dhiirigeliyaan ama ku booriyaan inuu qofka ahli Qur-aan noqdo oo Qur-aanka akhriyo. Shayaadiintan Qur-aanka ma u adkeysan karaan. Marka Qur-aanka laasimtid, wixii jirkaa ku jiray uu ka cararayaa. Waxaa kaloo wey dadka oo haddii akhrin karin, dadka waxaa la dhahaa badanaa Suuratulbaqara akhrisa subaxdii iyo Suuratul Cimraan. Haddaa akhrin karin, waa suurado dhaadheer, aan u haynin energygaas, waxaa sameyn kartaa gurigaaga ayaa ku shidan kartaa subaxdii after fajr, galabtii haddana sidoo kale casirkii ku shidan kartaa. Wax kasta oo gurigaas ku jirana way ka cararayaan. Haddaa qasa yar oo inila wadaago, hadda ka hor anagoo Qur-aanka tafsiir baranayna, macalimadeena waxay noo sheegtay, waxay dhahday gabar ayaa ii imaaday oo way kasaysay. Waxay dhahday marka gabadha markay imaaday, waxay ku dhahday sheeqad, waxay ku dhahday ustaada, ninkeyga, aniga ninkeyga familkeeda ka hadlaysay, sawjkeyga 7 sano ma isla hadlin. Waxaa jirta gabar yar oo isaga dhalo ina nool, gabadhana ma ay arki karto, way caysaa markasta. Waxa le waxaan sameeya ma kasaayo, waan ku daalay guurkan, maxaan sameeyaa, ayay ku dhahday macalimadda. Macalimadii ayaa waxay kula talisay, waxay ku dhahday waxaa sameysaa bilow Qur-aanka Suuratulbaqara inaa guriga ku akhritid 3 beriyaan ku dhahday. Marka waayahay igu dhahday iga tagtay. Marka iga tagtay dhahday, maalin kale ayay igu soo laabatay 2 week ka bacdi.
Igu dhahday, maqal qisadaydan igu dhacday dhahday. Waxaan dhahay, waaye, waa maxay? Waxay igu dhahday, markaan saddexdii maalintii ugu horeysay aan Suuratul Baqara aan bilaabay inaan akhriyo, guriga waxbaa ka yeeray dhahday, waa iska aamusay dhahday. Maalintii labaad haddana waxay dhahday wax xoog leh haddana ka yeelay. Maalinta saddexaad wax sidii oo kale hilaaca maaragta ayaa gurigii ka baxay dhahday. Markay dhahday waan iska aamusay. Marka waxaas ka baxay dhahday, galab ay ahayd, waan iska seexday, hurdo waan seexday. Markaan seexday, waxay dhahday, waxaan ku riyooday gurigii anoo soo galayo laba ilmood oo yaryar oo aad iyo aad u foolxumo badan oo bahalo u eg iyo hooyadooda ka daran, iyadana bahalad u eg, oo guriga kasoo baxayo, qeylinayana, alaabtooda wataan. Markay dhahday, waa riyoonaysaa gabadhii la socda. Waxay dhahday, gabadhaan la yaabay dhahday. Marka waxay dhahday, gurigii baa ana soo galaya, way riyoonaysaa, ogow. Markaas waxa way qeylinayeen dhahday, day waxaa nagu sameysay, gurigii baa naga soo qeylisay, way qeylinayeen dhahday. Marka alaabtoodii wateen, dad aad u foolxun badan ay ahaayeen. Marka gurigii markaan soo galay, riyadii ayaan kasoo kacay dhahday. Riyadii markaan kasoo kacay dhahday, wax yar fadhiyay dhahday, cabaar joogay, ninkayga ayaa ii imaaday, wuu ii raaligeliyay, wuxuu iska raali noqo, waxaan 7dan sano kaaga aamusnaa ma kasi ayuu dhahay, iska raali noqo, haddana waxaan aadaynaa dalxiisaan aadaynaa. Gabadhii yareedna sidoo kale way imaaday dhahday. Waxay dhahday, hooyo adaa ii ahaa intaas soo korisay, iga raali noqo dhahday. Gabadhii sidii ayay gurigeeda ku guuleysatay. Waa Suuratulbaqra. Suuratulbaqra ciyaar ciyaar maaha, waxyaalo badan, qisooyin badan ayuu Ilaahay ku sheegay dadka kasaayo oo Qur-aanka tafsiirkana aqaano. So waxaa laynagu talin lahaa, haddaa ka siisid, akhri Suuratulbaqra, gurigaaga ku akhriso. Haddaa ka siinina, ku shido oo ka ilaali gurigaaga macsiyaasha, heesaha waxaan xunxune lagu sameeyo dhan, dadka lagu aflagaadeeyo ama dadka lagu xanto ama waxyaalaha xun ku dhacaayo. Adiga ayay ku fiican tahay adduunya aakhiraba. Haddaa xanuunsantahayna waa kasii daran tahay, waxaa rabtaa inaad caafimaadid. Guriga hadduu guri noqdo Ilaahay markasta lagu obeygareeyo oo guri Ilaahay looga dambeeyo, gurigaas oo Qur-aanka lagu shidaayo, malaa'ig ayaa kusoo degaayo, dhibaato badanna kama dhacayso. Markasta ilmihii fiican way kasoo baxayaan, ilmihii hadhow cilaaqo bay la yeelanayaan Qur-aankii, because waa guri markasta Qur-aan lagu shidaayo oona Ilaahay looga dambeeyo. Saas ayaan kula talinayaa hooyooyinka guri joogo iyo aabayaashaba. Intaas kuma soo wada xiri karo, aad ayay u badan tahay sida laiskula tacaalo qofka markuu xanuunsan yahay, qofka uu ka hortagayo. Qeybihiina dambe baasto ayaan sii wada doonana, laga sii socdaa. Meeshaan nagala socotiin waxaa weeye xarunta cuntada caafimaadka. Inigoo mahadsan, dadka la siisa gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.